Waxaan rabnaa maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii, inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto, casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad og tihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay, oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo waxaa soo baxa, hawshiina weli bilaw iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay, oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, Dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaas marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tiraa akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur. Dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay waxa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas'uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas'uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horreyn karaa ma jiraan. Shuruud ma taqaannaa ka horreysaa ma jirto. Shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horreyn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla ay ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay'adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaranku. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Marka ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ada ayaana u dhisan ood og tihiin ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan ma taqaannaa gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro. Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye. Waad ogtihiin runtii meelo badan in laga dhawaajiyo xukuumaddan meelay ku tiri iyo meelay ugu dhawaaqdayna ma jirin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. SNTV aad baad u mahadsan tihiin hawsha aad dalka u haysaan oo mar walba runtii hortaminta leh. Runtii waxaan halkan fursaddan galabta uga faa'iidaysanaya inaan hambalyo iyo bogaado u diro ciidamada qalabka sida oo ka kooban afarta ciidan ee dowladda federaalka ee jamhuuriyadda ay leedahay, oo runtii si aan hagar la'aan ah ula dagaalamayo cadowga si ay istiqraar ugu soo celiyaan waddanka. Runtii maalmahan u dambeysay waxaa maaragtay na soo gaaraya warar ah runtii in raggii madaxda ahaa qaarkood la dilay, qaarna ay dhaawac yihiin. Marka runtii bogaadin iyo hambalyo ayaan ciidanka u dirayaa. Aad iyo aad baa ciidanka u mahadsan yahay. Waxaana leeyahay halkaas ka sii wada haddii Ilaahay idmo.
Ciidankuna haddee mar walba waa dadkii, waa raggii aynu ku hurdno, wiilashii gabdhihii aynu ku hurdno weeye. Marka waxa weeye bogaadin iyo hambalyo ayay mudan yihiin. Intaasaan hawada u marinaya maanta. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Runtii waa soo dhaweynayaa gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku u fidiyey dadka Soomaaliyeed oo ka kooban siyaasiyiintii, maamul goboleedada ragga madaxda ka ah, waxgaradka, culamaaudiinka iyo cid kasta oo runtii shirkan wax ku birin karta. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii inuu shirkaas ku baaqay, shirkaasoo runtii la rabo ama loo baahan yahay inuu noqdo mid miro dhalah oo wax ka soo baxaan, oo runtii ama maamul goboleedyada ha ahaato ama ha ahaadeen siyaasiyiinta qaarkood, dadka wax tabanaya in madasha inta laysugu yimaado lagu wada hadlo, lagu lafaguro, ciddii wax tabanaysa laga qanciyo. Runtii madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Waxaana leeyahay wakti ku habboon oo loo baahan yahay ayuu gogosha fidiyey, waana soo dhaweynaya. Runtii waxa weeye fikrado iyo aaraa ayaa jirta. Madaxweynuhu gogoshii buu dhigay, wuxuuna gogosha u dhigay dadka Soomaalida ah oo siyaasiyiinta iyagu hadda xilalka dibad joogka ah iyo siyaasiyiinta maamul goboleedada madaxda ka ah iyo indheer garadka iyo cid kasta oo arrinta wax ku birin karta, hadday noqon lahayd bulshada rayadka, hadday noqon lahayd culimada, hadday noqon lahayd ragarboodka. Runtii madaxweynuhu si furan ayuu shirkaas u cilaamiyey in dadka Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan arrimahooda, danahooda iyo sidii caqabaadka jira iyo ciddii wax tirsanaysa looga wada hadli lahaa ayaa madaxweynuhu arrintaas maaragtay ayuu gogosha u dhigay. Waxaana isleeyahay haddii niyad wanaag uu jiro, waana rajaynayaa inuu niyad wanaag inuu ka soo baxo, wixii madmadowga oo ciddii tirsanaysana iyaga laga qanciyo, loo jahayo dalka meel loo wada dhan yahay oo runtii la oran karo cid walba oo stakeholders waxa weeye ra'yigeedii waa soo gudbisatay, waana laga wada hadlay. De runtii waxa weeye waa inta madaxweynuhu udhigay shirka weeye dadku in la iscarool xaarto oo dadka Soomaaliya ay wada hadlaan, ciddii wax qabta, wax tirsanaysaana ay madasha keento, wixii macquul ah oo dadkaasu tirsanayana ka bacdi laga qanciyo, laga daaweeyo. Shirkan muhiimadiisu waxa weeye waa isdaaweyn, waa in dadka Soomaalida ahay shirkan ku wada hadlaan, madal fura uu noqdaa, ku wada hadlaan si niyad samiyana runtii shirkaas maaragtay looga soo wada qayb galo. Waxaan isleeyahay runtii madaxweynuhu ummad dadka Soomaaliyeed wuxuu u furay fursad buu siiyey, fursaddaasoo ah shirkaas in lagu wada hadlo, shirkaas in laga doodo, shirkaasu inuu noqdo shir dadka kasoo qayb galaya oo stakeholderska ahi ay ku wada hadlaan, kabacdina uu kasoo baxo wax mataqaanaa laysla ogol yahay oo ah itijaahii dalku u socon lahaa. Marka waxaan leeyahay shirkaasu runtii haddii ay timaado niyad wanaag, haddii ay timaado dadkan khiyaarta ah oo stakeholderska oo kasoo qayb galaya in ay iyagu afkaartooda insha isweydaarsadaan, waxaan leeyahay marka wuxuu noqon doonaa shirkaasu mid muhiima aada iyo aadna. Waxaan rajeynaya, Ilahna ka baryaaya inuu noqdo mid miro dhal ah oo runtii sida madaxweynuhu u fekerayo oo ah danta Soomaaliyeed in runtii meel looga soo wada jeensado oo akhirkeeda kusoo dhamaado ayaan rajeynaya insha Allah. Runtii pagekayga hadda yani qormo kooban baan kusoo bandhigay, taasoo ah runtii yani aragtida anigu aan ka qabo shirka madaxweynuhu ku baaqay iyo muhiimadda uu leeyahay. Marka waxa weeye dhowr qodob oo muhiim ah ayaa ku jira oo ah runtii marka anigu shaksiyan inaan shirka soo dhaweeyey, Shirku inuu lahaa mid loo baahan yahay, shirku inuu yahay mid waktigiisa yimi, shirku inuu yahay mid dadka stakeholderska, daneeyaasha siyaasadda ee Soomaalida in ay isku arkaan, ka wada hadlaan baa runtii muhiimadiisu ahaa. Runtii maaha markii u horreysay oo arrimahan doorashooyinka ka hadlo. Doorashooyinka hadda ka hor baan dhowr goor ka hadlay. Doorashooyinkuna waxa weeye runtii waa waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ahi kulligood doorasho qof iyo coda waa la wada ogol yahay. Waa jiri karaan dad concern ka qaba ama si kale wax u arka, laakiin waxa weeye muhiimadda waxa weeye in awoodda loo celiyo shacbiga. Waxa weeye arrin dastuuriya oo loo baahan yahay oo runtii lala daahay oo waktigeedii dhaaftay. Marka waxaan leeyahay arrimahan doorashooyinka oo hadda heer deegaana waxa weeye runtii example baynu haysanaa oo runtii cad oo Puntland isku dooratay deegaanadooda doorashooyinkii, kuwaasoo runtii maanta meel fiican maraya, dadkii lasoo doortayna ay shaqaynayaan oo runtii shacabkii dadkii ay soo doorteen uu shaqaynayo oo ay la xisaabtamayaan shacabkii, oo aan guddoomiyaha iyo consulka dhammaantoodba aan hadda laga rajo qabin madaxweyne inuu kala diro oo yidhahdo dekreeto soo saro waa kala diray. Marka runtii waxa weeye meesha la higsanaya waxa weeye meesha in la gaaro Puntland meesha ay hadda joogto in la gaaro oo maaragtay deegaanadii golyihii deegaanka la dhiso. Runtii waa arrin muhiima. Hadda Xamar waa ka socotaa, Galguduud waa jirtaa, meelo badan waa jiraan. Runtii guddiga doorashooyinku shaqo muhiim ah oo aad iyo aad u muhiimay wataan. Waa bogaadinaya dadaalkooda runtii ku wajahan sida ay uga go-an tahay ay u shaqaynayaan. Waxaa kaloo muhima yani runtii asxaab badan oo ilaa 40 iyo dhowr ayaa isregistraysay. Halkaas waxaad marka aad ka garan kartaa inay jirto rabitaan, inay jirto dadku inay rabaan inay wax doortaan lana doorto. Marka muhiimad weyn bay noo leedahay, waana arrin runtii waktigeedii dhaaftay, waana arrin dastuuriya oo qofka shacabka ahi in la doorto waxna uu doorto uu xaq u leeyahay. Marka arrintaas waxa weeye waa anigu waxaan ahay dadka aada u soo dhaweynaya rabana inay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad waa qabay anigu, sababta waxaa weeye dadka dareenkiisaan la socdaa. Anigu dadkaan ku dhowahay, waa la sheekaystaa, waa ka warqabaa, guuxoodaan mataqaanaa aan la socdaa. Dadku runtii diyaar bay u yihiin qof iyo cod bay diyaar u yihiin. Hadda Xamar meeyarkooda inay doortaan bay diyaar u yihiin. Yani runtii maalin walba qof meeyar ah oo iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo oo maaragtay dusha lagaga keenayo digreeta ku yimi, waxa weeye way dhibtay. Dadku waxay rabaan marka yay la xisaabtamaan. Dadku waxa weeye waxay rabaan inay iyagu dadki ay doortaan la xisaabtamaan. Runtiina meel fiican bay maraysaa, aad iyo aad bayna runtii dadku hadda usoo dhaweeyeen una rabaan, waana xuquuq dastuuriya ay leeyihiin. Runtii yani waa xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin dadka shacabka weeye. Marka waxaa weeye meel fiican bay maraysaa. Waxaana ku rajo weynahay inta runtii in gobolka Banaadir iyo meelo badan oo dalka ka mid ah laga qaban doono doorashada qof iyo codka ah oo deegaanada in laga qaban doono ayaan rajeynayaa, waayo dadku waxay rabaan xuquuqdoodii asaasiga ah inay helaan. Wallahi runtii waa su'aal aad iyo aad muhiimana weeye. Runtii waxaynu ognahay madaxweynuhu day one ilaa maanta inuu ka shaqaynayo dalkaanu inuu noqdo dal dimuqraadiya, dalkan inuu noqdo dadka shacabka ahi awoodda ay iyagu leeyihiin, dalkan in dadka shacabka ahi qofkii iyagu ay u gartaan inuu maaragtay hogaamiyo iyagu inay doortaan. Runtii marka arrimo aad iyo aad muhiima weeye. Madaxweynuhuna runtii arrintaas waa ku bogaadinaynaa inuusan maalinna ka caajisin, iyadoo weliba yani taaskayaal badan ay jiraan, lala diriraayo cadowgii, lala diriraayo dhinac mataqaanaa infrastructurekii mataqaanaa dowladda laga shaqaynayo. Haddana arrintaanu mar walba yani runtii siyaasadda madaxweynaha priority bay u ahayd in dalku uu gaaro qof iyo cod. Runtiina madaxweynuhu waa ku dhiiraday, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay waxayna noqonaysaa arrin insha Allah dee Taariikha oo maaragtay legacygiisa gashay noqonaysa, insha Allah. Waa su-aal fiican weye, su-aal aad iyo aad u fiican weye. Ko number one, la dagaalanka nimankaas sharwadayaasha, dadka shacabka Soomaaliyeed oo hadda deegaanada dagaalku ka socdo, waxaan shacabka ku boorinaya oo ka codsanaya inay ciidamada isgarab taagaan, ciidamada inay isgarab taagaan. Example waxaad noqon karta runtii Daacish, buuraha hadda Daacish nimanka lala dagaalamayo, dadka shacabka ah ee runtii waxay ka qaateen qayb weyn bay ka qaateen, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd mataqaanaa taakulayn kasta, hadday wax walba noqon lahayd. Marka dadkan hadda meelahan dagaaladu ka socdo, dadka deegaamada degan, waxaan leeyahay, waxaan ku boorinayaa inay ciidamada isgarab taagaan, inay dhaqaal ahaan isku garab taagaan, inay moraal ahaan isku garab taagaan, inay ciidamada la shaqeeyaan, inay ciidamada moralkooda support gareeyaan, inay ciidamada runtii ku dhowaadaan, inay ciidamada runtii, ciidamadu duruufaha ay ku shaqaynayaan waa ognahay, laakiin runtii markay arkaan shacabkoodii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii oo garbaha ka taagan, waxa weeye way ku dhiiranayaan, moraalkoodii baa kor u kacaya. Marka shacabka waxaan leeyahay deegaamada hadda dagaal ka socdo, waxaan leeyahay ciidanka mataqaanaa ciidanka isgarab taaga, ciidanka la shaqeeya. Runtii dawladda iyo wasaaradaha ay khuseeyaan oo wasaaradda gaashaandhigu ka mid tahayna, waxaan leeyahay insha Allah guul baa rajaynaynaa. Ciidankana mataqaanaa yani dhaqaalihiisa iyo taakulayntiisa iyo saadkiisa iyo hawlihiisa iyo maaratan ciidanku moral buu ku shaqeeyaa. Ciidanka moralkiisa maaragtay in iyo dareenkiisa in maaragtay laga mataqaana laga warqabo ayaan mataqaanaa aan kula dardaarmaya dadka shacabka iyo dawladdaba inta lagu jiro in wadanka laga xoreynayo nimanka sharwadayaasha. Number two, dhinaca doorashooyinka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaynu ku jiraa hadda muddo aada u dheer oo dadkan Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar awooddu dhinaceeda kusoo noqoto. Especially waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ah baan la hadlayaa, oo runtii mar walba ama wiilal ha noqoto ama gabdha ha noqdeene, ay caqabad ay ku noqoto hankooda siyaasadeed mar walba in marataqaanaa ay la hortaagan yahay. Waxaan rabaa example aan idin sheego. Hadda Puntland golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaasha deegaanka kulli dhalinyaro waay, kulli dhalinyaro waay. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaroy, meelahan hadda ee doorashadu ka socota, dhalinyaroy, waa waktigiinii weeye. Dadkana idin hawadu badan, 78, 75 meelahaasaa tihiin. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmaya, waxaan ku boorinayaa inay soo baxaan, inay doorashada aadaan, inay isdoortaan, inay awoodooda muujiyaan si ay runtii u gaaraan yoolalkooda iyo waxa ay xigsanayaan. Marka runtii dhalinyarada, wiilal iyo gabdha, waxaa leeyahay meesha ka kaca, doorkiini weeye, waktigiini weeye. Dawladda hadda jirta waa idiin hiilisay runtii arrimaha doorashooyinka oo maalin walba meelba meel taagnaa. Maanta waxa weeye siyaasadda dawladdu oo madaxweynuhu hogaaminaya waa ka go-an tahay. Marka idinkana waxaa la rabaa inaa isdhinac taagtaan, idinkana waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan, idinkaa la rabaa mataqaanaa inaad si energetic ah uga qayb gashaaniin oo si aad mataqaanaa u hanataan yoolalkiina iyo himilooyinkiina, si aad runtii uga meel gaartaan.
Abaabulka aad u fiican yahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Abaabulkan waxaa qayb ka oon uga mahad celinaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, iyagana waa ku jiraan. Abaabulka aad u fiican yahay, 100% meel fiican u maraa. Waxa noogu xiganaa waa inaan dhaqaaqno.
Daawadayaal, waxaan ku wada sugannahay aniga iyo sidoo kale Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Senatarku maalmahan waxa uu ku howlan yahay abaabul ciidanka deegaanka oo loo yaqaano Macawisleyda, oo halkan loogu sameynayo wacyigelino iyo sidoo kale dhiirigelin ku aadan sidii ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadooda, sidoo kalena ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Senatarka waxaan ka wareysan doonaa qaabka uu u socda abaabulka Iyo sidoo kale haddii ay jirto dad qayb kale ah abaabulkan oo halkan uga mahad celinayo.
Subax wanaagsan. Abaabul xoog leh ayaa wuxuu ka socdaa eriyadan gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelaha ku teedsan, taas oo looga dan leeyahay in dib loogu noqdo dhulalkii cadowga uu qabsaday, insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo. Abaabulka aad u fiican yahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Waxaa kaloo jirta abaabulkan waxaa qayb ka oon uga mahad celinaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, iyo Ilaahay idow raalli ka noqdo saaxiibada caalamiga ah iyagana waa ku jiraan, iyo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan inta kaloo mas-uuliyiinta. Waxaa kaloo isaguna la jooga madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagana meesha ku sugan. Marka abaabulka aad u fiican yahay, 100% meel fiicanuu maraa. Waxa noogu xiganaa waa inaan dhaqaaqno. Intaas marka aan gudbo, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle iyo inta la jirto ayagana reer Hiiraana, guusha ay ka gaareen cadowgaas iyo habka ay isu abaabuleen iyo sida ay cadowga iskaga celisheen, ayagoo kaashanaya dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waa idinsoo soconnaa, waana idiin imaanaynaa, idinka soo daahi mayno. Niyadda khayr u sheega, wixii naga dhinay waa soo dhammaystiranay. Waxaa noo dhiman kaliya inaan idinsoo dhaqaaqno saacado dhow haddii Ilaa yidhaahdo. Garabkiinaan taaganahay reer Hiiraan, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin sidaa cadowga iskaga dhiciseen. Waxaana jeclaa qaybo nagamida annagana inay idinla jiraan mar dhowna haddii Ilaa yidhaahdo. Labada dhinaca cadowga ka gelaynaa, waana iska baxaynaa insha Allahu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ha u diyaar garowdo cadowgaas inay iska bixiso, garabna ha la isi siiyo. Macawiisleyda meel kastoo joogto iyo ciidamada xoogga oo taliyaashooda iyo ayagana waa u mahad celinaa garabka ay ayagana ka geysteen dagaalka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu mar dhow oon dheerayn inaan cadowga dhulka uu qaabsada ka saari goono. Guul iyo gobonnimo Soomaaliyey, cadowga ha la iska qabto, waxba uu reebayo ma jiro. Waana niman argagixisa oo caalamiya, hal qof iyo laba qof iyo hal qabiil toona in loogu simo maaha. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel ha uu soo wada jeesto cadowgaas.
Giddi waxay isku raaceen inay geeri iyo nolol ka xigaan gumaysiga. Goortii kastay kaa gacan sarrayn, godkaa qodatay bay kugu gubayaan, guusha iyagaali.